Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati albaqara. Suurat lbaqara tafsiirkeeda aayadda 174. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, waa jinsulkutub, kutubtuu Ilaahay soo dejiyey oo dhan, wayashtaruuna bihi, ku iibsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, adduunyo kooban. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna, uma cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda, ila naara, naarun bay u cunayaanay caloosha ku disayaan. Walaa yukallimuhum allah, Ilaahayna lama hadlayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, mana nadiifinayo, dembiga kama dhaafayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Ulaa'ika kuwa noocaasi aladiina kuwii weeye ishtarawu dalaala, baadidii bay ku iibsadeen ama ay ku beddesheenba, bilhudaa, ay bitarki alhudaa, iyagoo hanuunka ka tegaya. Waalcadaaba, cadaabkiina waxay dhaafsadeen, bilmakfirati, dembi dhaaf. Famaa asbarahum, shay weyn baa ku sabirsiiyey ama xejiyey, cala annaari, naar ku xejiyo ku adkeeyey. Daalika, arrintaas waxay ugu dhacday, halaaggaa Ilaahay wuxuu ugu riday, bianna Allaha nazala alkitaab, Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey ama kutubta, bilxaqi buu ku soo dejiyey, xaq buu kutub ku keenay. Fakafaruu weeye, markaasay diideenay ka gaaloobeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaab, kuwii kitaabka isku khilaafay ee ku midoobi waayey, lafii shiqaaqin baciid, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihin, baciidin, aada u fog. Marka saddexdaa aayadood oo wada socda waxay u digeen kana dayriyeen culayska iyo dhibka saaranna uu Rabbi muujinayaa dadkii dayacay ammaanada diinta. Ammaanooyinku way badan yihin, laakiin ammaanada ugu culusi waa ammaanada dhinaca diinta. Marka kuwaa dayacay ee aayaadku ay ku soo degayeen waxay aan culimadii reer Banu Israa'iil, culimadii reer Banu Israa'iil la yaqaanay kitaabkii Towraad iyo kuwii kale Injiil yaqaanay intaba. Aayaddu kuwaaha ku soo degta, laakiin qof kasta oo cilmiga yaqaano samaawiga ah ammaanada inuu dadka gaadhsiiyo waa waajib. Markaa dadku dee saddex qaybood unbay u qaybsamayaan xagga ammaanadano: qof waajibkiisii gutayoo cilmigii samaawigahaa intuu bartay dadkana gaadhsiiyey, isagoo hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama dhaqankii rasuulkii asxaabta ku dayanaya. Qofka labaadna waa qof xaasidahoo doonay waxa uu yaqaano inaanu dadka gaadhsiininba, isagoon wax kaleba u jeedin, wuxuunu isyidhi kuwan iyay ku soo gaadhin, intaad taqaanana yay baranin, jahligoodana ha iska weheshadaan. Qayb kalena waa qof cilmiga u qariyey si uu adduunye u helo, ama dadkan uu ka qarinaya ha ka helo, ama kuwo kale oo uu u tanaasulayo oo iyaga uu u qiildayayo ha ahaato. Qarad dunyawiya cilmiga wuxuu u qarinayaa ilaa waxaa uu doonayo uu gaadho ee maslaxad leh, ee manfacad leh, ee mansabe iyo maalba leh, ilaa uu kaa gaadho waxba ma sheegayo. Marka labadaa dambena eed bay leeyihiin, qofka horena ammaan buu leeyahay. Waana nooc ayaan darre iyo iimaan xumo ah. Kuwa qariyey wixii aan soo dejiyey buu lahay min alkitaab, ashaasi waa jinsiya, ay ilkutub, kutubuhu Ilaahay soo dejiye o dhan, keenna Qur-aanka iyo kuwii ka horreeyeyba. Aayadduna waxay caddaysay kutubaha Ilaahay inuu soo dejiyo, dee waa inaga rumaysan inuu Ilaahay soo dejiyey, wixii la bedbedelay waa halkeeda. Wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, lacag yar bay ku iibsanayaan. Macnaheedu waxyiganuu qofkani ka tanaasulaya si uu wax adduunyaa u helo.
Si uu wax adduunyaa u helo, ama caamaha u tanaasulo, ama madaxa u tanaasulo, ama culimaha u tanaasulo, xaqa caddayntiisii buu ka gaabsaday si uu lacag yar u helo. Lacagta waxay doonaysaba ha ahaate ama adduunyada muggeedba ha ahaatee, mar haddii diinta Ilaahay la barbar dhiga, qaliilkaasay u taagantay, wax lagu iibsan karaa wax igama jiro. Kuwaasi calooshooda naar bay u cunayaan, calooshooda naar bay u cunayaan. Macnaheedu waxa weeye wixii ay cuneen buu Ilaahay naar ka dhigaya, markaasaa caloolaha loo gelinaya, lagu disaya, markaasuu xiidmaha googoynaya iyo qaaxada, oo shaygii ay cunayeen laftiisii ayaabuu Ilaahay ka dhigayaa wuxuu ku cadaabo. Sideedaba haddii wax la cuno caloolunbaa loo cunaa, intood wax cunto dhinac iskama dhaafis. Marka macnaheedu waxa weeye naarun bay sii badsanayaan. Innagu maal waa luqaduhu waxyaaba ay tadaakhulaan ama wadaagaan. Markaad shay qofka u sheegaysa inuu badsaday ayaa waxaad tidhaahdaa, war waxani cunno ka badane ma calooshaad u cunaysa? Waar hebel wixii wuu badiyey badiyey oo calooshu u cunaya. Waxay ka turjumaysaa uun inuu qofkani badsanayo, naar buu badsanaya. Waxyaabuhu Ilaahay ku ciqaabayaanay ka mid mindhicirkaa laga soo ridaya xiidmaha, sida xadiidka saxiixa ku sugan, qofka cilmigiisii ku camal fali waaye, ummadda ahlu naarkiina markaasay arkayaan isagoo ku wareegayo jiidi kari la xiidmihii mindhicirkii. Maxaa kugu dhacay adigu? Dee waxbaabaad sheegi jirto, diintaabaana kugu naqaanaya. Mee diinka waan idin fari jiray laakiin kumaan dhaqmi jirin, xumaanta waan idiin diidi jiray laakiin waan samayn jiray. Dhaqan la-aanta layga raaciyo ku camalfallaanta. Marka sideedaba waxaad ku xisaabtantaa wax kastoo Ilaahay dheeraad uu ku siiyey dhibkiisana wuu leeyahy. Haddii Ilaahay uu dheeraad ku siiyo oo dadka wax dheerta, maalan aqoontii iyo adduunkii iyo xoolihii iyo caqligii aad maaragtay dadka kala dheeray iyo khibraddii, cududaadii iyo xooggii, wax kastoo dadka dheer tahay, waxba ha isxariifinin oo dadka ha ugu faanin oo ha ku aftaagin, waa lagu daba taagan yahay. Taas waa arrin markaa daruuriya. Wacaalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Dar hadduu qofku cilmigiisii ku camal fali waayo, sanam caabidka sidiisaa loo caabudi ayaa loo cadaabi doonaa. Abaalmarintoodu waxa weye inaanu Ilaahay la hadlaynin, oo sawka aakhiro Ilaahay odhanaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku fogaado aniga hayla hadlina, sawka odhanaya. Marka qeyd baa la socdo, macnaheedu waxa weeyaan kalaam ay ku farxaan ama naxariis leh Ilaahay ma odhanayo. Kalaamka Ilaahay uu ku odhanaya aakhiro waa mid isaga laftiisu cadaab ku ah. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Dee dembigana kama dhaafayo, cadaab kuluna way leeyihin. Macnaha ku soo celcelintaasi waxay sheegaysaa cadhada alloo ku badan, ilaa dadka iyo Ilaahay waxa isbari lahaa oo u dhaxeeyey aqoon-yahanka diinta. Marka hadday ammaanadii dayaceen, dadku inay ambadaan iyagaa u sababa weye, ayaan darradaasay leeyihin. Abaalmarintoodii buu Ilaahay wuxuu sii tilmaamay abaalmarinta kasaka waxa u gooyay abaalmarintana sabab ugu ahaa. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfira. Hanuun iyo hallow baa la ysu barbar dhigay oo lakeebaa qaadanaysa, ilaa waa diin iyo diin la-aane. Diinta in lagu dhaqmaa waa dariiqadii rususha aynu ku badbaadayna. Diin la-aantuna waa inuu qofku diintiisii ka run sheegi waayo. Waa hallow iyo hanuun, adduunkana labadaasunbaa lagu hayaa, ma hallowgaa mise waa hanuunka? Qofkiina Ilaahay muu qasbin intuu ifkan jooga, ikhtiyaar buu siiyey. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiil imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Dee caqli iyo cilmi ba Ilaahay wuxuu siiye uu siiye, wuxuu labadaa waddo midun kala dooro. Waalcadaaba bilmakfira, kaarhka jannadii iyo cadaabka halkanaa laga sii qaata. Markaasaa waxaa la yidhi, ma naartaasaa galaysaan laga sheekeeye mise jannadaasaa galaysa? Mana laguma hadleeya bay dhahaan jannada kaarhka naartaanu qaadano. Waalcadaaba kolba shayga matruuka ah bay ba'du gashaa, ba'du waxay galaysaa kolba ka laga tegayo. Marka bilhudaa bilmakfira kuwaasay ka tegeen. Famaa asbarahum cala annaar, Waa tacajub baa lahay, tacajub, la yaab. Ima tacajubun aw tacjiibun, waa labadaba waa ku suuragal weeye. Tacajubku waa la yaab, Ilaahay uu la yaabsan yahay. Tacjiibkuna waa la yaabid, macnaa la yaaba weeye idinkuna. Ila cilmiga sarfigaa ku kala sheegaya cajaba iyo tacajaba, mid walba masderka ka imanaya. Midna waxa weeye tacajaba, wuu la yaabay, midna cajabahu tacjiiban. Ilaahay baa la balla yaaba. In la isku daraano ma xumo oo la yidhaahdo Ilaahay wuu la yaabay, idinkuna la yaaba buu leeyahy. La yaabka Ilaahayna keenna lama mid aha subxaana wa tacaala, waayo keennu wuxuu ku salaysan yahay aqoon la-aan. Marka maalan shay aada la yaabayso waa inuu kugu cusub yaho onaad hore ogeyn, wax kugu soo kediyo onaad hore macluumaad uga haynin ayaa la yaab kugu keenaa. Laakiin Ilaahay waxaanu sii ogeyn oo dee ku noqonaya wax cusub ma jiro. Laakiin tacajubka Ilaahay ka imanaya waa mid isaga u gooniyo, si kale kolka loo eegana tahdiid baa la socda, waa hanjabaad ayaa la socda. Ku sabir badanaa nimanku naar, bal nimanka iyagoo intaasoo wanaag helaya intay barbar mareen naxariistii Ilaahay weydaartay oo hanuunkiisii weydaartay oo dembi dhaafkii weydaartay, nimanku naar ku sabir badan ah. Naari taarba uma hayaane, laakiin waxa weeye ninka intanoo arrimoodoo foolxun u badheedhay isagaaba isu diyaariyey naar inuu galo. Maxaa lagu cadaabay haddaad odhan lahayd sababtaa hore waxaa sii raacaya dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq. Ilaahay baa kitaab soo dejiyo xaq ku keenay kow, markaasay fakhtalafuu ama fakafaruu, taasaa xadfan. Xaqii may aqbaleen, Ilaahay kamay gudbooneen oo isku khilaafeen, markaasay dabeetana gaaloobeen. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Marka halkaa waxaad ka aragtay qofba intuu yaqaano Ilaahay wuu kala xisaabtamaya. Qofba intuu yaqaano inuu ehelkiisa u sheego, uu asxaabtiisa u sheego, ummaddiisa u sheego, intuu diinta hagaajin karayo qof waliba si qurux badan oo wanaagsan u gudbin karayo waajib bay ku tahay. Ilaa nebigu markuu nala hadlayey ummadda uu sagootiye wuxu uhi balliquu canii walow aaya faruba muballiqin awca min saamic. Aayadna ha hataba iga gaadhsiiya diinta dadka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi laysa albiru.